Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaa inoo soo gudbinaya oo inoo soo ururiyay dabcan wararkii ugu dambeeyey ee maanta ka jiray gudaha Soomaaliya iyo geeska Afrikaba wariye Barre Ilka Case oo dabcan dhinacayga midig fadhiya. Soo dhawo, Barro.
Aad mahadsantahay, Nuro.
Waayahay, marka hore aan iyo daawadayaasha STV waan ku salaamaynaa. Marka labaad kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baa
Waxaan ka bilaabeynaa barnaamijkeena maanta dhankaas iyo Puntland. Dabcan toddobaad walba meel bay inta badan diiraddu saaran tahay oo wararka laga raaraadiya.
Aad iyo aad.
Marka maalmahan waxay ahayd Puntland baa laga raaraadinaya.
Aad iyo aad.
See wuxuu jiraa dhankii iyo Puntland haddaan aadno?
Waa mahadsantahay, Nuurow. Haddii qodobka ugu hore barnaamijka aan ku bilowno dhanka Puntland, dabcan maalmihii hore waxay diiraddu saarayd Galmudug oo xaaladeeda aan ogeyn.
Waa saas. Ka hore Jubbaland bay.
Laakiin kadib markii dowladda ay ku galgalatay, waxa weeye wax waraa laga waayay. Marka haddana waxay ka tolatay dhanka iyo Puntland. Waxaa kasii horreeyey Jubbaland oo xaaladeeda aan ogeyn ilaa iyo doorashooyinkii marar badan wararkan kusoo qaadan jiray.
Aad iyo aad.
Puntland saan u ognahay shalay dabcan waan falanqaynay kadib markii guddoomiyihii baarlamaanka xilka laga qaaday, xiise siyaasadeed baa ka jirtay, iyadoona ognahay in nidaam qabali ah uu ku qeybsan yahay ama lagu soo doorto xubnaha ugu sarreeya maamulka Puntland. Guddoomiyihii xilka laga qaaday oo ciidamo wata ilaalo u ahaa ayaa waxa uu gaaray gobolka Sanaag oo dabcan deegaan doorashadiisu ay tahay.
Wuu ka baxay Garowe.
Oo kasoo jeedo Garowe uu ka baxay. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey marka bulshada iyo odayaasha halkaasi isagu kasoo jeedo beelahaan, kuwaasi oo markaasi iyagu kasoo horjeeday qaabkii looga qaaday xilka guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaa jirta marka xoogaa kala aragti duwanaanha oo ka jirta Puntland oo ku aadan qaabkii xilka looga qaaday iyo guddoomiyihii baarlamaanka, iyadoo beesha uu kasoo jeedo guddoomiyihii baarlamaanka xilka laga qaaday ay aada uga soo horjeedaan xilka qaadisi lagu sameeyey guddoomiye Dhoobadaareed. Kulamo ayuu marka hadda kula qaadanaya gobolka Sanaag deegaanadiisa waxgaradka iyo bulshada qeybaha kala duwan ee gobolkaasi oo ku aadan xaaladda siyaasadeed soo cusboonaatay iyo weliba xilka qaadisi isaga lagu sameeyey. Qaar ka mid a odayaasha gobolka Sanaag oo hadda waxay sheegeen inay ka fiirsan doonaan kasiimid ahaanshaha Puntland, iyadoo shalay aan sheegnay inay qaarkood sheegeen in ay doonayaan ama ay go-aan ku gaari doonaan in ay ka go-aan Puntland, laakiin weli aysan soo bixin wararka rasmiga ku aadan arrintaasi. Marka wararkii ugu dambeeyey ee Puntland waxaa weeye weli waxaa taagan xiisada siyaasadeed iyo khilaafkii madaxda ugu sarreysay ee Puntland. Guddoomiyihina wuxuu gaadhay gobolka Sanaag ee xilka laga qaaday, waxaana jirta weli xiise siyaasadeed oo ku aadan xilka qaadistii guddoomiyaha, iyadoo aan ognahay in qaabka ama maaragtay odayaal dhaqameedka ay yihiin awoodda ugu badan ee Puntland, kuwaasi oo mar walba haddii khilaafaad jiro oo kaleete ku xaliya wadahadal iyo in laisugu yimaado miiska wadahadalka.
Waayahay, aad baad umahadsanta, Ilka Casow. Xaaladan dabcan waa saas sheegtay oo maaragtay beesha uu kasoo jeedo guddoomiyihi hore baarlamaanka Cabdixakiin, maxaan idhahdaa, ninka la yidhahdo Dhoobadaareed, waxay sheegayeen maaragtay inay aada uga xun yihiin waxa dhacay, isla markaasina aysan marnaba ku qancaynin. Sidoo kalena ay ilaa hadda Dhoobadaareed u aqoonsan yihiin inuu yahay guddoomiyahaas rasmiga ee baarlamaanka Puntland uu iska leeyahay. Dabcan guda iyo dibadba way mowqifkaasi inay isku raacsan yihiin baad moodaa beeshaasi oo Maraykanka oo kale Minneapolis waxay soo saareen war-saxaafadeed dheer oo hal sac soconaya oo ay kaga hadlayaan arrintaasi beeshaasi. Haddii Dhoobo oo ciidamo wataana uu yimid maaragtay Sanaag, beeshina ay sidaas go-aan u wada qaadato, xaggey u jahaysan doontaa? Ma Somaliland bay ku biireysaa, inkastoo wararka qaar sheegayaan in Dhoobo laftiisaba looga yeedhay dhanka Somaliland oo xil loo magacaabi doono?
Aad iyo aad.
Warar kale waxay leeyihiin maya, Cali Khaliif oo dabcan Muqdisho xisbi ku dhisanaya maaragtay maamul goboleed in xagga ku dhista laga yaabaa inuu maamul goboladaas ka hirgala inuu kula biiro.
Aad iyo aad.
Maxaa la is odhan karaa, xaggee u jahaysan doonaa Dhoobe iyo beeshiisu?
Hadday noqoto sida iyagu hadda ay sheegayaan odayaasha gobolka Sanaag ee ah inay ka arrinsanayaan ama ay go-aan ka gaari doonaan kasii mid ahaanshaha Puntland oo ay Somaliland ku biiraan, weji kale ayay noqonaysaa, laakiin ma filaytaa inay dhici doonto. Waxaa ugu habboon ee hadda maaragtay ama maaragtay qaabka ugu wanaagsan hadda la rajeynayo wuxuu noqon doonaa in wadahadal waxaan lagu xaliyo. Gudoomiye Dhoobadaareed xilkii waa laga qaaday, baarlamaanka ayaa ka qaaday. Dabcan arrimo siyaasadeed iyo khilaaf isagii madaxweynaha soo kala dhexgalay arrintu waxa weye ka bilaabatay. Marka waxa u badan waxaa weeye.
Isaga hadda guddoomiyaha xilka waa laga qaaday, inuusan soo noqon doonin bay u eg tahay. Laakiin in la dhaho beesha uu ka soo jeedo qof kaleete oo dowladdii la shaqeeya oo guddoomiyihii baarlamaanka loo doorto keensada, dabcan guddoomiyaha baarlamaanka marka la fiiriyana ee beeshaas uu isagu kasoo jeedo yaa iska leh nidaam ahaan.
Halkaa beeshaas iska leh. Markii nidaamkan hadda lagu dhaqmayo la fiiriyo.
Madaxweyne ku-xigeenka beel baa iska leh, madaxweynahana beel baa iska leh. Qaabka marka awood qaybsiga ee Puntland waa qaabka 4.5 camal. Marka waxay u dhowdahay in hadda khilaafkan la xaliyo, la dhaho maaragtay guddoomiyaha hadduu la shaqeyn waayo dowladdii, baarlamaankina ay maaragtay iyaga laftikooda ay dhaliil u jeediyeen, qof kaleeto oo booskaasi buuxiya la yimaado beeshaasi in la dhaho qaabka ugu habboon waayo oo saas lagu xaliyo.
Okay, beesha hadday la iman weydo, dabcan san hadda aragno macnaha saansaantaan ka aragno beeshan Maxamuud Harti lagu magacaabo, inta badan hadda waxa ay ku doodayaan waxaa weeye annaga Dhoobaa guddoomiye nooca, haddii Dhooba laga qaadana Puntland la wada lahaan maayo.
Aad iyo aad.
Halkaasay taagan yihiin. Haddii la yidhaahdo guddoomiyaha kale imanaya idinkaa iska leh keensada, balse aysan ogolayn oo ay dhowaan maskaxdooda gelin karaan in wixii Dhooba ku dhacay kaana ku dhici karo.
Aad iyo aad.
Maxaa Deni iyo Puntland maxaa u tala ah? Ma iyagaa keensanaya qof ay iyagu maaragtay ay u arkaan in uu la shaqayn karo, mise beelo kale siinayaan booska ay qoladaas leh?
Horta dabcan Dhoobadaareed beel buu ka dhashay. Dhoobadaareed ma aha nabi, waa shaksi bini aadam caadi baa weeye. Haddii uu aqoon leeyahayna, dabcan beeshu ka dhashay waxaan fili dad isaga ka aqoon badan oo ka fiicanba in la heli karo. Haddii isaga uu jiro dee wax gaar oo lagu tuhmayo oo markaasi ay maaragtay isaga doonayaan inuu matalana, waa hawl kale weeye. Laakiin waxaan fili un in isfahan waagan wada hadal lagu xaliyo beeshaasina, haddii maaragtay odayaashii iyo baarlamaanka odayaashii ama maaragtay isimadii Puntland dhammaan ay wada fadhiistaan oo lagu heshiiyo in maaragtay Dhoobadaarada soo celiyay, khilaafkii isagii madaxweynaha maaragtay u dhexeeyena wadahadal lagu xaliyo, waa qaab wanaagsan weeye.
Dhaqanka.
Haddii inta isimada isu yimaadaan la dhaho maadaama guddoomiyihii xilka laga qaaday, beeshii uu ka soo jeeda ha keensato qof kaleeto oo booskaasi u buuxiya oo aqoon-yahana oo baarlamaanka hagi kara oo maamulkii la shaqayn karana, waa arrin habboon. Labadaa mid may noqon doontaa, waxayna u dhowdahay midan dambe inay noqoto oo ah in qof kale oo u matala beesha kursiga in la keeno.
La keeno. Waa hagaag, khayr baan u rajaynaynaa. Dabcan Dhooba ma laga yaabaa in uu xidhiidh iyo galaangal la yeesho Somaliland?
Niyahow, kolley hadalla hadda soo yaray waxaa laga yaabaa inay yihiin cabsigelin oo maamulka Puntland iyo maaragtay madaxweynaha Puntland lagu cabsigelinayo, laakiin ma filay inay Somaliland ku biiri doonaan, waayo Somaliland Soomaaliya hadda way ka goosatay oo aan ka go'nay bay dhaheen, welina lama aqoonsanin. Marka ma filay inay ku biiri doonaan, laakiin hadallada kasoo yaraya waxay iska noqon karaan hadallo maaragtay weji gabaxa iyo cabsigelin maamulka Puntland lagu sameynayo oo guddoomiyihii la eriye maaragtay ay uga aargoosanayaan iyo in la soo celiyo guddoomiyihii ay doonayaan.
Badan. Waayahay, Axmed Karaash waxaa la weydiiyaa la yidhi, Axmedow, wuxuu Dhooba ku dhacay armuu kugu dhaca?
Aad iyo aad.
Wuxuuna ku jawaabaa la yidhi, caruurtu
Naaska hooyadu ku ciyaaraan.
Way ku ciyaaraan, laakiin Kuma ciyaaraan.
Xinyaha booda kuma ciyaaraan.
Odhaadaasi muxuu uga jeeday?
Aad baa mahadsantahay, Nuurow. Anuu shaksiyan horta ma arag muuqaalkaasi iyo meeluu ku yidhi ma arag, laakiin dad waan arkayay Hadalladaasi maarata la dhex maraya iyo kuwa baraha bulshada ku qoray waan arkayay, laakiin hadal nin weyn oo mas-uulha ma ahan ereygaasi.
Isla dhex maraya baraha bulshada.
Waxaan uun filo uun haddii uu yirina erey nin weyn maahan, hadduusan dhihinna waa uun hadal maaragtay.
Haddii uu yidhi muxuu ula jeedaa baa la odhan karaa?
Dabcan wuxuu maaragtay ka wadaa uun madaxweynaha Puntland unbuu dabcan maaragtay hadalkaasi ula jeeday.
Macnaha sida uu Dhoobo ugu degdegay aniga uma degdegi karo.
Uma degdegi karo dabcan, dee anaa ka weyn ama noocaas ah.
Aad iyo aad.
Laakiin hadal nin weyn kulli hadalkaasi maaha, mana filayo inuu ka soo baxay. Haddii uu ka soo baxayna hadal nin weyn maaha oo mas-uul ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Ilkacsow, Puntland iyo maaragtay shaqaaqooyin ka jira waxaan u rajaynaynaa dadkaasi in ay tashadaan, isla markaasina wax walba wada hadal lagu dhameeyo, sida xalka uu ku jirana ay tahay in la wada shaqeeyo, midnimana maaragtay la muujiyo. Aan ka gudubno Puntland inta aynaan aadin caasimadda, waxaan usoo noqonaynaa dhankan iyo Kismaayo iyo Jubbaland. Waxaa jiray ciidamo goostay oo dabcan ka goostay degmada Beled Xaawo, lana sheegay inay tageen degmada Luuq, halkaasoo ay kaga dhawaaqeen wixii hadda ka dambeeya inaysan Jubbaland ahayn, ay dowladda dhexe ay ka amar qaadan doonaan.
Aad iyo aad.
Jubbaland ma ka jawaab, ma ka hadashay arrintaas, siday u jiraan?
Way ka hadashay Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa arrintaasi ka hadlay, gaar ahaan waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayuu arrintaasi uga hadlay. Waraysigaasi ka hor waxaa jiray warbixino sheegaya in sargaal ka mid ah ciidankii ee Jubbaland ka goostay ee federaalka ku biiray inuu hadlay oo sheegay in maaragtay ay ku biireen kadib markii khilaafaad iyaga iyo maamulka Jubbaland oo soo kala dhex galay, ay maaragtay go'aansadeen inay ku biiraan ciidankii Dowladda ee Luuq joogay, laakiin lama xaqiijin arrintaasi, sargaalkaasi inuu maaragtay sargaal sax yahay in kaleete. Madaxweyne ku-xigeenka koobaad ayaa markaasi ka hadlay ciidankaasi gooste la sheegay. Inkastoo markaad fiirsada ciidanku ciidan Soomaaliyeed uu wada yahay, laakiin maamul goboleeduna ciidamay leeyihiin, ciidan qaran oo maaragtay federaalkana way jira, oo ciidankii dalka maaragtay military oo kaleete iyo boolis oo kaleete. Way laba ciidan bay kala yihiin, waa ciidan dalka dhan maaragtay u dhexeeya oo dalka dhan matala iyo ciidan maamul goboleed bay kala yihiin. Laakiin markii guud ahaan la fiiriyo waa ciidan Soomaaliyeed labaduba oo dalka Soomaaliyeed difaacaya iyo shacabkiisa iyo deegaanadiisaba. Marka madaxweyne ku-xigeenka wuxuu sheegay in ay jirto ciidankaasi Beled Xaawo ka tegey ee maaragtay aaday Luuq. Wuxuu sheegay ciidanku inay yihiin ciidan dhalinyaro ah, marar badanna ay dhici karta in maaragtay khilaafaad uu iman karo, laakiin wax hadda sidaasi u weyn oo lasii buunbuuniyo uusan ahayn.
Ma
Marka intaas ayuu kusoo gabagabay, ciidankaasi wax weyn maaha buu yidhi, laakiin way jirtaa buuri ciidankaasi in maaragtay ay ka tageen.
Okay, ciidanku marka Ma ciidan Jubbaland ka baxay oo dowladda federaalka la xidhay oo dowladda federaalkiina maaragtay ay ka warhaysaba ku sheegay, mise wuxuu ku sheegay ciidan uun maaragtay weli Jubbalandna oo goobna ka tagay goob kalena tagay oo isla Jubbaland dhexdeeda?
Wuxuu sheegay in ciidanku ay yihiin ciidan ka tegay meel, meel kalena tegay oo ciidankoodii kale un u tegay, laakiin wax weyn oo maaragtay jira oo maaragtay lasii buunbuuniyo aysan ahayn buu sheegay.
Sida iyadoo askartu inay u hadashay la sheegay inuusan macno
Dabcan ha, dabcan waxaa dhacay marar badan in ciidanku uu meel ka soo baxo isagoo maaragtay tabashooyin qaba oo meel kale uu aado, ama furimihii lowga uu ka soo baxo isagoo mushaar yare iyo wuxuun ka cabanaya iyo saadkii. Haddana tan waxay uu la micno uu ka dhigo uun ciidan meel ka soo baxay dabcan wax tabanaya oo meel ka soo baxay meel kalena tagay, ciidan Soomaaliyeed oo kalena u tagay, laakiin aysan jirin waxan ay warbaahinta aadka u buunbuunayso oo aysan wax weyn ahayn.
Tabashooyinka noocaas ah.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ka hadlay warar lagu baahiyey qaar ka mida warbaahinta oo lagu sheegay in ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland ay ka goosteen qaybo ka mida gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay in ciidamadaasi ay tageen magaalada Luuq oo ay joogaan ciidamo kale oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland, islamarkaana aanay wax dhibaato ah halkaas ka jirin. Wuxuu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in dowladda Jubbaland ay gacanta ku hayso sidii xaaladda loo dejin lahaa, islamarkaana ay wadaan dadaallo xal lagaga gaarayo arrintan. Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow waxaa jooga hal ciidan oo ah ciidan Soomaaliyeed oo ammaanka ilaaliya oo waajibaadkiisu uu yahay la dagaalanka argagixisada. Waxaa jira ciidamo ka tirsan ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo ka tegay magaalada Beled Xaawo islamarkaana gaaray degmada Luuq, kuwaas oo halkaas ugu tegay ciidamo kale oo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland. Halkaasina wax dhiba kama dhicin, xaaladana gacanta ayaan ku haynaa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Aad baad umahadsan tahay. Aan ka gudubno. Horta intaynaan ka gudbin arrintaasi, maxaa u dambeeyey nimankii meesha joogay ee madaxweyneyaasha badan sheeganaya? Dabcan toddobaadadan lama arag hadalkooda iyo maaragtay shanqadhooda, gaar ahaan Cabdinaasir iyo maaragtay mudane Cabdirashiid Xidig, xaggee ku dambeeyeen?
Yow, dabcan muddooyinkii u dambeeyey wax war hadda Kismaayo ka soo baxay ma jirin oo ku aadan doorashadii lagu murmay arrimaheedii. Waxaa moodaa in wax kasta uu caadi isaga socdo, maamulkan uu shaqeynayo, ciidamada ay howlgelayaan, nabadgelyadu ay caadi iska tahay. Wax war oo ka soo baxay labadaasi maaragtay Mas-uul ma jiro oo hadda ku aadan arrimihii maaragtay isu khilaafsanaa.
Mas-uul ma jiro.
Marka waxaan uun rajeynaynaa uun kolleyba uun dadaalada socdo inay midho dhal noqon doonaan.
Ma la is odhan karaa Axmed baa ila heshiiyena waa hawsha hadda way iska degan tahay?
Lama oran karo, weli wax heshiis rasmi ma jiro, laakiin waa jijiraan macnaha wadahadallo hoose iyo dadaallo weli tan iyo doorashadii kadib socday. Marka wax hadda midho dhalaha ma jiro, laakiin adigu waa la rajeynayaa in wax walba uu wanaag ku dhamaado.
Okay, marka aamusnadan hadda la isla aamusan yahay inuu wax
Waa nin walba waxaa laga yaabaa inuu hawlihiisa iska wataa laga yaabaa, laakiin wax hadda weyn ma jiro.